Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkii badana aad ka daawan jirteen Kalsan TV maalin kastoo hadaya oo Axada. Barnaamijkan oo ku saabsan kobcinta dhalinyarada, isku duubnida dhalinyarada, waxqabadka dhalinyarada iyo ururada dhalinyarada ee ka shaqeysa magaalada London iyo daafaha adduunyada gebigoodaba. Maanta waxaa halkan inoogu martiya Maxamed Cusmaan Beelkariye oo ah inan dhalinyarada Soomaaliyeed kuna dhaqan magaalada London, una ahna guddoomiyaha ururka Soo Puntland Youth Network. Maxamed, ku soo dhawo barnaamijka.
Aad baa umahadsantahay Aadan, adiga iyo Kalsan TV ba waan idin salaamaya, waana ku dhawahay barnaamijka.
Aad baad mahadsan Maxamed. Haddii aan ku weydiiyo magaca Puntland Youth Network, waa magac aad iyo aad u weyn oo ma taqaannaa runtii mideynaya dhammaan dhalinyarada reer Puntland ee ku dhaqan daafaha adduunyada marka laga eego Youth Network. Bal magacan iyo sidii aad ururka u aasaastaan iyo xilliga la aasaasay information ma naga bixin kartaa? Waxay
Aadan, horta aad baa u mahadsan tahay. Magacan Puntland Youth Network waa urur dhalinyaro ah oo isku xira dhalinyarada reer Puntland ee ku sugan dalkan Ingiriiska. Runtii ururkan waxaan aasaasnay 2014kii markaan aragnay baahi loo qabo awgeed. Waxaan anagoo group dhalinyaro iskugu tagnay si aan u helno isku xir dhalinyaro ee matala Puntland dhalinyarada ee ku sugan dalkan Ingiriiska.
Sax.
Runtii waan ku guuleysanay ururkaasna, waxaan dhidbaha u taagnay xilligaas oo runtii ahayd xilli munaasib ku ah in ururkan la aasaaso.
Aasaasidda ururkaas, maadaama aad tihiin Youth Network baad tirahdeen oo macnaheedu waxa weeyaan dhammaan dacallada adduunka waddan walbaad ka shaqeysaan, ma jirtaa waddamo kale oo aad ka shaqeysaan?
Aadana, runtii way jiraan wadamo badan, walow hadda anagu aan targetkayga u yahay qaaradda Yurub oo aan rabno hadda inaan u sii ballaarino sida Africa iyo America, oo runtii hawshiisa hadda ay noo socoto, laakiin shaqooyinkayga hadda waxay ku kooban yihiin qaaraddan Yurub, oo runtii aan rabno inaan ilaa sanadka soo socda ama labada sano soo socto inaan u gudubno Africa iyo America hadduu Ilaah yiraahdo.
Sax. Waxaa jirta runtii marka qurbaha la eego dhibaatooyin fara badan oo dhalinyarta Soomaaliyeed haysata oo qurbaha ku haysta, dalka ku haysata. Ma jirta waxyaaba aad ka caawisaan ama waxyaaba aad qabataan dhalinyarta Soomaaliyeed?
Way jirtaa runtii kulamo aan iskugu nimaano dhalinyarada Soomaaliyeed. Markii laga tago reer Puntland, markii laga tago waxaa jira kulan dhalinyaro Soomaaliyeed sida maamulada ka jira Soomaaliya.
Sax.
Hadda waad ogtahay nidaam federaali qaadatay.
Sax.
Waa jira dhalinyaradu inay iskaashi sameeyaan, isdhexgalaan, barnaamijyo noocaas oo kale ah. Kulamo badan aanu qabanay way jiraan, aan isdhexgal bulsho aan ugu magac darnay, siba dhalinyarada gobollada Soomaaliya, hadday noqoto koonfurta, hadday noqoto haddii waqooyi, way jiraan.
Sax.
Waxaan rabnaa hadda inaan ka sii xoogeyno oo waxa weeye oo sanadkiiba kulamo waxa weeye aanu qabano oo sanadla ah, oo markastoo aan isku aragno dhammaan gobollada Soomaalida si aan u sameyno xiriir joogto ah.
Sax.
Runtii waana waxay noogu jirtaa ajendahayga 2016ka aan ku shaqeyn doono inaanu dad badan oo dhalinyaro ah si aan connection u yeelano dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma jirta wax? Aad baad mahadsan tahay runtii. Markii aanu eegno Soomaalida dadka ku dhaqan Ingiriiska, waxaa jirta dhinaca shaqada, waxaa ka jirta dhibaatooyin fara badan oo ka haysta shaqa la'aanta. Xafiis baad ku leedihiin baan umaleynaya magaalada London. Marka gacan ma u geysataan oo ma caawisaan oo dhalinyartii xitaa faamiliyada dhibaatada ka haysto kale ma ka taageertaan?
Waa runtaa Aadanow, waxaa jirto xafiiskayga qeyb shaqa oo qaabilsan caawinta dhalinyarada, siba markay noqoto qaababka interviewada loo diyaarinayo markay shaqooyin soo helaan, markay noqoto qaabab ay foomamka loogu buuxiyo oo kale, section dhan oo gooniyo noocaasa xafiiskayga ka shaqeeyaa jiro, oo rag dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo xafiiskayga ka shaqeeya oo sectionkaas qaabilsan way jiraan.
Sax. Sax. Sax.
Arrintaas waxa weeye waa arrinta ugu muhiimsan nagu dhalisay inaanu macnihii maadaama aanu dhalinyaro nahay inaanu la jaan qaadno waaqiciga waddankan ka jira, inaanu aan u tarayn gareyno dhallinyaradeeda soo kacaysa qaabkay shaqooyinka u doonan lahaayeen, qaabkii wax badan u qaban lahaayeen.
Sax.
Waana arrin ugu muhiimsan aan hadda shaqadeeda aan xoogga saareyno, aan haddana ka shaqeyno.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad noqotay mar musharaxa magaalada Boosaaso.
Way jirtay, waxaan isu soo taagay xilkaas murashaxa duqa degmada Boosaaso sanadkii tagay hadda 2015kii.
Iska soo istaagtaan leeyahaa, sax. Duqa Boosaaso, sax.
Runtii waxaa nagu dhaliyey ama igu dhaliyey inaan isu soo taago maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaalo multicultural ah oo Soomaali inteeda badani markii burburkii dhibaatada dhacay ay ku kulmeen, oo magaalo ay tahay Soomaali badan martigelisay, macnihii waa magaalada ganacsiga Puntland oo runtii u baahan shakhsi qof dhalinyaro ah, firfircoon, fresh ah, oo wax badan ka qaban kara.
Sax. Waan gartay.
Sida nagu maqaalaa, raggii horey uga soo shaqeyn jiray magaalada Boosaaso waxay u badnaayeen rag odayaala oo badanaa runtii aanan firfircooni zaa'id ah aanan la imaan ama waxqabadkii looga baahnaa.
Sax.
Marka niyow taasaa igu dhalisay, waana kacdoon dhalinyaro ah aanu wadnay, aanu bilownay. Ilaahay mahadiis waxa weeye arrinteeda meel fiican bay martay. Nin dhalinyaro ah baana hadda waxa weeye aan markii dambe isugu soo biyo shubatay inaan uga tanaasulno oo saaxiibkay oo aanu ciyaar iskuul isla ahayn, Injineer Yaasiin, oo runtii aan oran karo wax badan buu ka bedeli karaa maadaama uu nin dhalinyaro yahay loona baahnaa xilligii munaasabkeedna u yimid.
Sax. Maalmahaad sharaxaysay magaalada Boosaaso waa magaalo weyn runtii u baahan qof experience fiican leh oo caqli fiican leh. Bal maxaa kugu kalifay oo isleedahay wax bedel isbeddel ku samee? Maxaad ku isbeddel noocee ku sameyn lahayd?
Aadana waa la socotaa, waxaanu ku nool nahay wadamo horumaray sida London oo kale.
Sax.
Markaa aragto qaababka u shaqeynayaan dowladaheeda hoose, markaa aragto experience nidaamka iyo systemka konsulaarada waddankan u shaqeynayaan, khibrado badan baa kaaga kordhaya.
Qaabka shaqeynaya. Sax. Ilaa xad.
Annagoo taa ka duuleynaa khibrado badanna ka haysana.
Isbedelka aad sameyn lahayd adigu
Isbeddelka aan sameyn lahayn waxay tahay inaanu meeshaas magaaladaas bilicdeedii ama quruxdeedii aanu ka shaqeyno.
ama aad bulshada u qaban lahayd? Sax.
Magaalada at least cashuuraha ka soo baxaya qayb ka mid ah inaanu ku celino magaaladaas, maadaama ay tahay magaalo dhaqaalaha Puntland ay ku tirsan yihiin.
Sax. Sax. Waan gartay. Sax.
Waana aad baana waxa weeye aan hawshaas aan focuska u saarnay. Arrintayadii ama anugu aan ku guuleysta ama nin kaloo dhalinyaro ha yimaado, waxaa barnaamijkan ka duulaynay waanu gaarnay. Nin dhalinyaro ah baan hadda meesha jooga. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijkaasu uu noqon doono barnaamij dhalinyarada ay ku faanto 5ta sano oo soo socoto, wax badanna ay ka qabtaan.
Sax.
Waana la shaqeynaynaa waxa weye dal iyo dibad dhalinyarada haddaan nahay.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii Puntland waxa weeyaan marka la yidhaahdo waa hooyada ama dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee Soomaalida badanaa hogaamisa. Haddii aan ku weydiiyo dhalinyaro ahaan, dhalinyarta reer Puntland xeebaheedoo kale waxaa ka jira dhalinyaro badan oo tahriiba oo badaha ku dhinta. Dhalinyaro badan baa iminka maalin la sheegayo oo tahriibay. Marka haddii aad leedihiin wax ka qabta dhalinyartaa badan ee xeebaha ka tallaabaysa, bal maxaad ka qaban lahayd ama maxaad kula talin lahayd maanta maamulka jooga halkaas si ay uga tegi doonaan dhalinyarada?
Aadana waa runtaa, waa musiibo qaran ka dhacaysa waddanka ka socota. Keliyana maaha Soomaaliya, meelo badan bay tahriibta ka socotaa. Ninkii dhalinyarada ahaana markii uu waayo shaqo ama markii uu waayo dowlad daryeesha ama ka warhaysa, uu qofkii wuxuu sameynaya suicidnimo, badii buu soo maraya. Laakiin hadda nasiib wanaag Puntland waxaa u dhalatay dowlad runtii dhalinyarada door muhiima siisa.
Sax.
Saan wada ogsoonahay haddeer dowladda Puntland uu hogaaminayo Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha ka yahay, 80% agaasimayaasheeda guud waxay u badan yihiin dhalinyaro.
Dhalinyaro.
Taasaa keenaysa dhalinyaradii dalka joogtay inay jaanis helaan, ay dowladdii ka mid noqdaan, inay dowladdii kaga shaqaystaan, inay hamigii tahriibta ku jiray ay iska ilaawaan. Tada kale waxaa jira ururo badan oo maxalliya oo waddanka ka shaqeeya aan xiriir dhow leenahay oo daljooga oo badanaa wacyigelin ka sameeya arrinta tahriibta, badanaa barnaamijyo badan u qabtay. Ururadaasna waa ku ammaanayiin hawsha hayaan. Annaguna waxa weye har iyo habeen waxaan diyaar u nahay inaanu khibradaha iyaga aanu ula noqono waddankii, inaanu dhalinyarada xoogga saarno, maadaama aan nahay dhalinyaradu, maadaama dhalinyaradu ay tahay ubixii waddanka soo barbaarayay, in iyada waqti iyo maal iyo maskaxda intaba la gesho inay muhiim tahay. Waxaana ku ammaanan dowrkaas madaxweynaha dowladda Puntland oo jaaniskaas siiya dhalinyarada inay wax badan qabto.
Sax. Okay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay shaqa la'aanta dalka jirta. Runtii shaqa la'aantu iminka adduunyada way ku sii badatay oo technology-ga cusub baa kulliba ciladaa jira. Haddii aad isleedihiin shaqa abuuris dhalinyarta ha loo sameeyo, dhankaad ka abaari lahayd maadaama aad doonayso inaad mustaqbalka noqoto duqa magaalada Boosaaso, shaqa abuuris noocee ayaa sameyn lahayd?
Dhalinyaradu shaqo abuuris waxay u baahan tahay dhalinyaradu in shaqooyin loo abuuro waddanka gudihiisa ah, sida loo sameeyo warshado dalku ay ka shaqaystaan dhalinyaradu.
Sax.
Dhalinyaradii in dowr muhiima laga siiyo dowladdii si ay ugu dhex milmaan. Dhalinyaradu waa inay ka soo muuqdaan golahayaasha dowladda, siba waa inay ka soo bilaabaan konsulaarada, waa inay sida hadda aan ugu maqaalaa golayaasha deegaanada 60% ama 70 dhahne maayarada ka shaqeeya Puntland waxay u badan yihiin dhalinyaro.
Sax.
Taas waxa weye waa guusha ugu horeysa dhalinyaradu ay gaartay. Waxaanu ku sii adkeynaynaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu inay nambarka hadda dhalinyaradu ay joogaan inay ka sii badiyaan si loo ciribtiro shaqo la'aanta, tahriibta iyo dhibaatada badanaa dhalinyarada saameysa.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii maalmo dhaweed Puntland waxaa laga furay garoonka Boosaaso oo runtii ah garoon international caalami ah oo aan jeclahay qudheed inaan ka dego mar uun insha Allah, oo geeska Afrika oo dhamme ay Kudaysho mudan. Haddii aad xog naga soo garoonkaas iyo ma taqaannaa hambalyada dadweynaha aanu kala qayb qaadan doono, bal maxaad naga taaban kartaa?
Aadana waa runtaa, garoonkaas waxa weye waa sida la sheego haddeer garoonka ugu weyn Soomaaliya.
Sax.
Markii loo fiiriyo runwaygiisa oo runtii 2 kilomitir iyo 400 oo mitir uu yahay.
Waan gartay.
Runtii waa guul u soo yeetay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland oo runtii xagga aa moodo inay garoomada ama kaabayaasha dhaqaalaha xoogaa ay muddada dambe ay ku dambeysay.
Ya, si fiican, si fiican. Sax.
Waana wax lagu ammaani karo dowladda hadda jirta runtii xoogga iska saartay iyo taabagelinta mashruucan oo ah mashruuc aad u ballaaran.
Sax.
Runtii waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, inay ilaashadaan garoonkan caalamiga ee Boosaaso International Airport oo runtii u ah halbowle ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, weliba reer Boosaaso, oo runtii wax badan ka bedeli doona dhaqaalaha ama dhaqaale xumada ka jirta Soomaaliya, maadaama ay kaabayaasha dhaqaalaha ay muhiim u yihiin.
Sax.
Waxaynu u furan yahay cid kasta oo maalgashi ka samaysto, maadaama kaabayaasha dhaqaaluhu ay muhiim u tahay dowlad kasta oo markaas dana ka gasho Puntland si ay macnihii uga soo degto ama uga dhoofsato khayraadka Puntland uu waxa weeye ay hadda leedahay. Waan u hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta joogaan.
Kale garoonka iyo waddooyinka waxay ka mid yihiin waxyaabaha badana kaabaha dhaqaalaha ee dowladda ama ummadda ay leedahay ee dhisa. Haddaan dib kuusoo noqdo shaqaalaha ka shaqeyn doona, haddii hadda la qaatay haddaan la qaadan, maxay kula tahay? Ba in dhalinyarada lagu badiyo ma in bal?
Saan kuu sheegay Aadanow, marka hore dhalinyaradu waa fresh maskax bay haystaa.
Waa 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 sax.
Maskaxda freshkana waxay u baahan tahay in la maalo. Dhalinyaraduna waa door muhiim ah, mar kastoo looga maarmi maayo meelahaas oo kale. Hadday noqoto qaab soo dhoweynta airportka, hadday noqoto qaabka security-ga, hadday noqoto waxyaalo badan oo airportka u baahan yahay sida immigrationka.
Waa lafdhabarta ummada leedahay dhalinyartu.
Ha mid baan kaa ilaabay Aadanow, runtii aan rabay in hadda ku darsado arrintan airportkan wuxuu ahaa ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland.
Sax. Sax.
Uu kaga ballan qaaday shacabka Puntland inay sanadkii hal airport helayaan, labadii sano laba airport, saddexdii sano saddex airport inay Puntland ka hirgelin doonto. Tan waxay ka mid tahay riyooyinkii dadku ay ku riyoonayeen, waxqabadkii madaxweynuhu uu kaga dhabeeyey.
Insha Allah.
Waan ugu hambalyeynaa arrintaas isaga madaxweyne ahaan.
Aad baad mahadsantahay. Dhinaca sportska iyo isku xidhka dhalinyarada dalka ama dowlad goboleedka Puntland xaguu maraya, maxay kula tahay?
Sportsku waa
Kale garoomo badan oo maalmo dhow la furiyaan ka arkayay.
way jiraan, weliba nin oday oo saaxiibkay halkan aan rabo hadda inaan isagana aan uga hambaliyeeyo oo wasaaradda sportska iyo dhalinyarada oo agaasimo goodka Axmed Tigaana la yirahda jiro oo reer London nala ahaa, runtii shirar badan ka qayb galay, wax badan isagu oo ah runtii sports khibrad badanna u lahaa arrintaas.
Sax.
Isaga waxa weeye waan ugu hambaliyeynaynaa, waana iftiin u soo baxay dhalinyarada Puntland maadaama uu xafiiskaas uu joogo, wax badanna waa ka qabtay sportska Puntland wuuna ka bedelay.
Aad baad mahadsantahay. Runtii waxaan doonaya inaan dhowr su'aalood kaa weydiiyo. Waxaa jirta cudur xun oo Soomaalida badanaa ku dhex jira. Ma aha cudurradan caadiga ah, runtii waa cudur xun oo aafeeyey, kaasoo ah qabyaaladda. Qabyaaladda ma ka wacyigelisaan dhalinyarta, ma kala hadashaan bal?
Runtii qabyaaladdu waa waxa Soomaaliya
Aafada ku riday.
last 20 23 years Soomaaliya dowlad la'aanta iyo burburka iyo halaaga u geysta waa qabyaalad. Dhalinyaradana waxaa looga baahan yahay inay qabyaaladda ka koraan. Qofku dhalinyarada ah waxaa loo baahan yahay qabiilku inuu iska ilaawo, uu danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, nin kastoo muwaadin Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Inkastoo aan hadda haddaan qabiil ku sii jirno 20 23 years after ay sii noqonayso waxa weeye arrin musiibo ah oo musiibo qaran noqonayso. Waxaan kula talinayaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay qabiilka iska ilaawaan, inay iswalaashadaan, inay waxa weeye gacmahooda jilba wax ku qabtaan. Hadduu ka yimaado koonfur, hadduu ka yimaado waqooyi, hadduu ka yimaado bari, intuba ay waxa weeye ay Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo ixtiraamintaba isku hayaan, qabiilkana ay ka fogaadaan. Qabiilku Ilahay quraankiisa wuxuu yiri: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum."
Litacaarafu.
Qabaa'ilku si qaldan bay Soomaalida u fasiratay. Waxa weeye Soomaalidu in la isku gartaa qabiilka muhiim ah. Marka waxaan ka digaynaa inuu qabiilku uusan Soomaalidu ay iska ilaawaan, weliba dhalinyarada hadda soo kacayso inay qabiilka ka tagaan, waxa weeye wadajirka iyo midnimada intaba ay ka shaqeeyaan.
Dalkii goorma kugu dambeysay?
Aadana waa su'aal muhiima. Dalkii iyadoo muddo ah ka maqnaa ayaan waxaan ku noqday 2013kii markay ahayd 2013kii October, oo runtii xilligii kala guurka siyaasadda Puntland ay kambeenada iyo murashaxiinta iyo madaxweynaha hadda jooga iyo group noocaas ay ku tartamayeen. Runtii dalkii aad baan isbeddel, horumar iyo wanaag iyo intaba waa iga soo muuqday. Waana ku tala jiraa insha Allahu maraana fogeyn dalkii inaan ku noqdo Aan khibradeyda aqooneed iyo khibradeyda shakhsiyadeed wax uga qabto waddanka aan tago, hadduu Ilaah yiraahdo.
Maadaama dalkii tagtay oo aad ka soo heshay, haddaan su'aalkoodii oo ah dhalinyaro badan oo waxaa jirta wax baratay oo dalkan ku nool aan shaqo ku hayn, dhalinyaro badan waxaa jirta shaqana aan hayn, camalna aan ku hayn, runtii iska fafadhiya meelaha iyagoo xooggoodii tamartoodii meel kula fadhiya. Marka dhalinyarta maxaa kula talinaya bal inay dalkii dib ugu noqdaan oo dhulkoodii iyo xooggoodii kula noqdaan?
Waa runtaa, dhalinyaradu badan oo waddankan wax ku bartay way jiraan oo haddana aan waddankan wax shaqo aan ku hayn. Badanaa markii dhalinyaradu ay dhammaystaan jaamacadaha ay waddankan ka baxaan, waxaa lagu xiraa wax la yidhaha experience ama facultyga ay barteen ama waxay barteen. Ayagoona experience shaqadii markaas ay barteen ma sii wadi karaan. Marka ayagoo sidaa daraaddeed way ka caajisaan. Waxaa moodaa inay waxbarashadii ay ku soo shaqeeyeen. Waxaa arkaysa dhalinyaro badan oo warehouse ka shaqeynaysa ama engineer ha ahaato ama doctors ha ahaato ama waxyaalo badan ha ahaadaan.
Sax.
Dhalinyaradaasna waxaan kula talinayaa inay lixdii biloodba mar tagaan wadankii ay si ay experience uga soo helaan ama ugu soo shaqeeyaan as voluntary.
Sax.
Dhalinyaro badan aan kulan habeen dhaweyd way jiraan, waxayna ii ballan qaadeen inay waddanka as voluntary ahaan u tagayaan, ay waxa weeye inay ka soo shaqeyn doonaan.
Runtii khadka telefoonka waa inoo furan yahay dhammaan ummadda Soomaalida ee na daawanaysa. Waxaan ka codsanaynaa inay khadka telefoonka nagala soo qayb galaan iyagoo su'aalahooda weydiinaya guddoomiyaha Puntland Youth Network. Guddoomiye, haddaan su'aalaheena dib ugu noqono, volunteerkaad kaga dhawaajisay, ma jiraan weli dad dalkii ku noqday oo ku shaqeeya ama ilaa hadda ku shaqeeya?
Aadanow, nasiib darro ma jiraan, laakiin hadda waxaa qorshaha noogu jira sanadkan insha Allahu inaan aan number of people inaan meesha u kaxayno, dhalinyaro badan oo diyaar u ah, weliba aan wadankoodii aan muddo arag ama dhalinyarada halkan ku kortay ama dhalinyarada halkan ku dhalatay aan muddo wadankoodii aan arag oo diyaar u ah in holyo u qabaan dalkooda inay tagaan, inay uga faa'iideeyaan macnihii khibradda ay haystaan waxbarasho.
Sax. Sax.
Hadda ilaa toddoba qof sideed qof baa sanadkan soo diiwaan gelisay oo facultiyo kala duwan wax ka barta waddankan, raba inay dalkooda uga faa'iideeyaan. Waana guul u soo hoyatay macnihii xafiiskayga intaanu joognay inaanu nambarkaas aan helno dada aan insha Allahu aan rajaynayna sanadkan cusub hadday noqoto xilliga samarka inaanu aan tuur ku bixi doono annagoo group ah oo dhalinyaro ah, aanu kaga degi doono waddanka si aan uga faa'iideysano dhalinyaradan maskaxdooda qurbaha wax ku soo bartay si dalka uga faa'iideeyaan.
Maadaama imika airportkan la furay, airportkan uu shaqeyn doono dhawaan insha Allah, ama shaqada uu bilaabay, dhalinyaro badan ama dad fara badan oo qurbo jooga ayaa dalkii dib ugu laaban doona iyagoo xiiseynaya inay dalkooda soo boqdaan. Marka dadka ku daawanaya maxaad kula talinaysa iyagana ee doonaya inay ka qayb galaan mustaqbalka tagaan?
Eh, waa loo waa loo baahan yahay dadkaas, waana waxa hadda faamiliye badan aan ilaa daraad markii laboorka xarig laga jaray guuxa uu yeeraya dad badan oo awal xagga safarada elaboorada ku dhibanaa, hadda waxay jaanis u helayaan marmarsiyo dambe aan la dhahayn macnihii malkaa ma tegi karno, waxa weeye lama gaari karo elaboor directiya ma hayno. Arrintaas waxa weeye waa meesha way ka baxaysaa. Waxaan u rajeynayaa muwaadin kastoo reer Puntland ah ama aad ku noolaada qaaradaha Yurub ama Maraykan ama whatever, adduunka meel kastoo joogo, inuu xilliyada samarka ama iskuullada fasaxa ay ku jiraan, siba hooyooyinka, aabayaasha, inay carruurtoodii waddankii geeyaan. Elabor international heleen, waxa weeye soo dhaweyn badan bay kala kulmayaan. Daljoog dadka la yiraahdo wadad aad u wanaagsan dadka jooga way soo dhaweynayaan. Marka waxaan kula talinayaa hooyo kasta iyo aabbo kasto inuu ciyaalkooda samarka ay ku xayaan waddankii si ay u soo bartaan dhulkooda hooyo, ay u ogaadaan waaqicaaga ay meesha ka yimaadeen.
Xafiis ma ku leeyihiin dalka?
Hadda may, laakiin insha Allahu safarkan ku tegi doona samarka waxaanu xarig kaga jarnaa xafiis weyn aanu halkaas ku furi doono, aanu ku martigelin doono insha Allahu tacaala dhalinyarada reer Puntland meel kasta ay ka joogaan, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Maraykan, si aan xafiiskaas uu noqdo xafiis daljoogta u furan oo nala shaqeeyo, partner nala noqdaan.
Rajaynaya xafiis cusub. Runtii waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon hadday noqoto bulshada dhexdeeda. Wax xidhiidh ah oo aad la leedihiin dowladda Puntland oo isku socodkiina ama wada xiriirkiina oo aad u aad u qoto dheer ma jiraa?
Wuu jiraa. Dowladda Puntland runtii waa dowlad aad moodo inay u bisishay xagga dhalinyarada.
Maadaama iyadoo dowladdu dhalinyaro tahayba ilaa madaxweyneheyga.
Dowladdu waa majority dhalinyaro la garanaya, madaxweyne weliba mutafaahim oo dhalinyarada iyo waxa weeye oo fahamsan maadaama uu joogo, oo runtii aan hadda inta ka hor ka dhawaajiyey in dowladda 80% agaasimayaasheeda guud ay yihiin rag dhalinyaro ah.
Sax,
Dowladdu xiriir fiican waa nagala dhexeeya, weliba qeybteeda warfaafinta madaxtooyada. Runtii aan saaxiibkii weliba maalin aan ka daawanaya TV-ga oo la guddoonsiiyey shahaado sharaf agaasimaha warfaafinta wacyigelinta hidaha dhaqanka madaxtooyada, Buan Cabdirashiid Jibriil. Waa ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan uu ku soo biiriyey Madaxtooyada Puntland.
sax.
Waana runtii agaasimku dayasho mudan, waan u hambalyeynaya mar labaad saaxiibkii.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii haddii aan ku soo noqono dhalinyarta Puntland iyo dhalinyarta ku dhaqan magaalada Dalkii Puntland waxaa jirta maalmo dhaweed dhexdaas waxaa jiray dhalinyaro fara badan oo aan ka daawanaya warbaahinta, kuwaasoo xagga nabadda cilado badan ku haya, haddii noqon lahayd moobaalada dadka la dhaco ama haddii noqon lahayd waxyaabo fara badan. Marka dhalinyartaas iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ay dadku hayaan, maxaad kula talin lahayd? Wacyigelin intee le'eg bay u baahan tahay?
Waa runta, Aadanow, Soomaaliya burbur burbur muddo bay ku soo jirtay.
Dhalinyartu iyaga wax isku sheegi kartaa. Sax.
Ammaanku waxa way dhici karaan waddamada hormarayba, sometimes waxa way ka dhacaanoo qalaasa, laakiin ammaanka Puntland ama magaalooyinka hadda noqoto waxaan aaminsanahay ammaan la isku hadlayn kara inuu yahay ammaan ay ciidamada Puntland ay hanan karaan.
Sax.
Waxa weeye qalalaasu way jiraysaa mar iyo laba iyo way jiraan dhalinyaro way jiraan daas
Qalaasaan ka hadla waxaweyaan calaashan dhalinyartan yaryaree jidka istaaga magaalo walba ka jirta, imika magaalada London aynu ka hadlayno oo kale, moobaalada waa la kala xadaa.
way jiraan. Waxaan hadda aan rabnay inaan ka hadalno
Maadaama qof dhalinyaro tahay, sida looga hortegi karo?
Waxaa looga hortegi karo keliya in dhalinyaradaas wacyigelin loo sameeyo, in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyaradaas. Waxaan hadda aan rabnaa inaanu kala hadalno weliba maayarka cusub ee magaalada Boosaaso, maadaama dhalinyaro ay yahay, maadaama magaalada magaalo istaraatiiji, magaalo ganacsi tahay oo maalmaha dambe ka guuxaya dhalinyaro moobilada furanaysa iyo waxaas, inuu arrintaas uu ku darsado ajandihiisa, inuu wacyigelin ka sameeyo dalka gudihiisa.
Sax. Sax. Sax.
Waa nin dhalinyaro ah, dhalinyarada waa fahmi karaa. Waa inuu waxa weeye u qabto kulamo dhalinyarada oo uu kaga hadlayo, uu ku baraarujinayo inay dhalinyaradu ka shaqeeyaan ammaanka, dhalinyaradu inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Sax. Sax.
Waa in waxa weeye uu shaqooyinka dhan aan rabnay aan uu qabtay ay ka mid tahay maayarka cusub. Waa runtii waa inuu arrintaas xoogga saaraa, uu dhalinyarada kulamo badan u qabtaa, maadaama uu yahay dhalinyaro oo fahmi kara waaqica dhalinyaradu hadda ku suganta.
Aad madsantay. Adigu Maxamed ahaan waxaad u qaban lahayd waxaad iga noqon dhinaca sportska, waxa weeyaan in dhalinyarta waxay u baahantay in la mashquuliyo oo ma taqaannaa aad iyo aad waxyaaba badan loo qabto. Marka sidee looga qaban karaya kulata dhinacii la abaari karaya?
Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in wacyigelin rasmi in loo sameeyo.
Sax.
Xagee hadday noqoto sports, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto shaqo abuuris, intaba way u baahan yihiin, maadaama qofku dhalinyarada uu yahay maskax fresh ah oo wax kasta uu qabsan kara.
Sax. Sax.
Waxaan qabaa dhalinyarada reer Puntland, si uu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland, ha isku tashato Puntland dhalinyaradeeda iyo dowladeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo ganacsatadeedaba, in door muhiima laga qaato, shaqo abuuris laga sameeyo dalka gudihiisa, xirfado loo shaqeeyo, farsamo gacan loo sameeyo dadkii dhalinyarada ah, kulamo gooniyo nabadda lagaga hadlayo la sameeyo, tuurar loo baxo, waxa weeye oo gobollada dalka la tago.
Sax.
Intaba waxa weeye waanu kula talinaynaa insha Allah markaan xafiiskayga ka furno waddanka. Waxa weeye arrimahaas waa xooggaan saarana hadduu Ilaah yiraahdo, waanu ku dhaqaaqaynaa.
Aad baad maadsan tahay. Haddii aynu ka tagno Puntland aynu u gudubno dhammaan dhulka Soomaaliyeed, waxaa jirta dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya dhalinyarta wuxuu ku abuuray burbur iyo kala fogaansho iyo ma taqaannaa inay sii kala fogaadaan. Maadaama ururka aad tihiin Puntland Youth Network, weli ma ku taliseen ama ma isku daydeen inaad dhammaan ummadaha kale ee reer Soomaaliya oo meel kasta degan yihiin inaad isku keentaan, aad ka shaqeysaan bal soomaalinimadii iyo walaal isjeceelkii iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed dhammaan?
Aadana waa runtaa.
Inkastoo iminka ay adag tahay xilligan la jooga.
Aadana waa runtaa, waxa weeye dadkan Puntland waxaa lagu xantaa inay yihiin dad Soomaali jecel.
Sax.
Kulamo badan oo Soomaalida ahna way martigeliyeen, hadday dowlad noqoto, hadday noqoto kulamo dhaqan, hadday noqoto kulamo haween oo ururada haweenka. Anagu markastana waxaanu diyaar u nahay ka dhalinyar ahaan inaan waxa weeye Soomaali meel kastay joogto aan raadino, meel kastay joogto Soomaali inaan waxa weeye aan isku duubin iyo Soomaali jacayl aan muujino, sidii horena loogu yaqaanaba, maadaama aanu waxa weeye aanu nahay hooyadii Soomaalida.
Sax.
Sidii hore loogu yaqaanay, waxaanu diyaar u nahay mar kasta iyo meel kastaba inaan midnimada Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay urur haween, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay dowladba, in meel kasta aan u istaagno, geed gaaban iyo geed dheer baan u korno mideynta ummadda Soomaaliyeed. Waana waxa weeye waana wax aan muddo aanu ka shaqaynayna, aan marna ka tanaasuli doonin.
Sax. Ururkiina haddaan dib ugu soo noqdo, goorma ayuu dhacaysaa doorashada? Sidee loo kala horeeyaa? Sidee loo kala qabsadaa? Shuruucdiisa wax nooga taabanaysaa?
Aadana waa runtaa, labadii sanaba marba ururku uu doorasho qabtaa sida ku qoran xeerka dastuurka ururku uu leeyahay. Hadda insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa doorashadii soo socota inay bisha May hadduu Ilaah yiraahdo inay dhici doonaan. Waxaana ugu baaqayaa guud ahaan dhalinyarada reer Puntland ee ku sugan dalkan Ingiriiska, wixii barnaamijkayga hadda ka shaqaysay iyo wixii aan ka shaqaynba, inay waxa weeye u furan yahay albaabka ururkanu, wixii ku soo siyaadinayaan khibrad iyo tale iyo tusaaleba inay u furan yihiin.
Sax.
Cid kastoo muwaadin kastoo reer Puntland ku sugan dalkan Ingiriiskana waxaa u furan inuu ku soo biiro ururkan, inuu waxa weeye shuruudaha iyo inuu u buuxiyo, inuu isu taagi karo guddoonka ururkan ama wax ka noqon karo. Muwaadin kastoo reer Puntland waa u furan yihiin. Weliba waxaan aad u rajaynaya gabdhaha reer Puntland inay, maadaama ay yihiin lafdhabarta Inay ka soo qayb galaan, inay waxa weeye xiriir dhow nala yeeshaan, waxyaalo badan inay nagu soo kordhin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Kasoo qaybgalaan. Aad ba masantahay maadaama tahay guddoomiyaha iminka jira ee Puntland Youth Network. Dib ma isku sharaxaysaa ma kula tahay musharax damba maanta?
Ma rabo inaan hadda ka hor dhaco, laakiin waxaan soo dhaweynaya cid kastoo barnaamijkan danaynayso inuu soo sharaxdo.
Sax.
Waana la shaqeynaya maamulka cusub oo yimaaday ciddii markaas talada ururka nagala wareegta. Haddii naloo garto annaga inaan sii joognana waxba ku diidi mayno, laakiin mar kasta waan la shaqeynaa cid kastoo markaas isu soo dhawaata.
Aad ba mahadsan tahay. Barnaamijka maadaama uu yahay barnaamijkii dhalinyarta ee Kalsan TV, dhammaan bulshadana daawanaysa khadka telefoonka waxa uu ku qoran yahay shaashadda, iyagoo nagala soo qayb galaya, su'aalana weydiin karaya guddoomiyaha ururka Puntland Youth Network oo ah guddoomiyaha Beelkariye, waa magaciisa Maxamed Cusmaan Beelkariye. Oo haddii aad doonaysaan inaad ka wadisaan wax alla wixii ku saabsan dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta reer Puntland, waad kala soo xiriiri kartaan khadka telefoonka oo shaashadda ku qoran. Guddoomiye, dhalinyarta London ee ku dhibaateysan magaalada London, gaar ahaan xaafadaha ama aaga aad ku nooshihiin, wax qabadka oo qabata maxaa ka mid ah?
Aadana way jirtaa dhalinyaro badan oo wadankan ku dhibaataysan, hadday noqoto dhalinyaro yaryar oo ama xabsiya soo galay, nolosha ka dhacay, oo barnaamijyo badan aan hadda xataa way jiraan dhalinyaro badan aan ku booqanay xabsiyada.
Sax.
Aan u aragnay oo waxa weeye runtii ama drug ama hadday noqoto ama robbery, ama hadday noqoto waxyaalo badan lagu soo xiray, ama hadday noqoto violence ama dhibaatooyin badan ka geystay.
Sax.
Runtii xabsiyada waa ku booqanay. Xabsiyada waa ku wacyigelinay, waa ugu sheegnay waxa weeye inay waxaan experience u noqdaan meeshaan ay ku jiraan.
Sax.
Markay soo baxaan inay waxa weeye nolol cusub ay bilaabaan, maadaama ay soo arkeen dhibka uu leeyahay xabsiga, problemka uu leeyahay, xorriyad la'aantu. Runtii wayna naga aqbalay arrintaas hadday xabsiyadooda soo dhamaysaan inay wada shaqeyn dhow nala yeelanayaan, aan runtii aanu kala shaqeyn doono inaanu la raadino better life ama nolol wanaagsan.
Dhalinyarta Soomaaliyeed haddii waddan walba la eego xabsiyada aad bay ugu dhibaataysan yihiin, xabsiyadan aad bay u gashaa. Maxay kula tahay oo badanaa kalifa inay qofka dhalinyarta Soomaaliyeed ay xabsiyada galaan?
Adana waa runtaa, waxaa kalifa doorka familiga ay ku leeyihiin. Ilmuhu markuu hooyadiis iyo aabihiis ay wada joogaan waddankan, waxaa moodaa inuu more uu ka jaanis fiican yahay wiilka hooyo keliya ama aabbo keliya uu soo korsaday. Example markaa u soo qaato, waddankan 70% aynu joogno, ciyaalka Soomaaliyeed waxay ku soo koraan macnihii hooyo keliya inay ciyaalkeeda iyada la soo dhibaatooto, la soo rafaado iskuuladii, maadaama ay aabayaashii badanaa aysan la noolayn.
Sax.
Problem keenaysa, family problem meesha ka imaanayaan oo aabihii ka baxayo, maadaama aabihii meesha ka baxana ay imaanayso ilmihii inuu meeshii uusan aabba uu ka baqa ama cid uusan weji ka dadayn is jirto, cunug easy u noqonayso in ciyaalka saaxiibadiisa hayo oo waxa weeye ama drug dealers ha noqdaan ama ciyaalka iskuulka ka taga noqdaan uu ku xiranayo, maadaama uu aabbuhu yahay lafdhabar muhiima guriga uu joogo oo ciyaalka iyo qoyskaba iyo hooyadaba mas'uul gooniya ka saaran yahay. Waxaa keenaysa problemkaas maadaama uu wadankan aan joogno ay ku badan yihiin, qurbo yahay, ay dhaqanka Soomaalida aad moodo in si yara looga tegey.
Waddan qurba yahay.
Aad moodayso hooyooyinka keligooda inay wadankan aad ugu badan yihiin. Runtii waxaan kula talin lahaa in ilmaha in aabbayaashood loo daayo, maadaama ay aabbuhu uu muhiim u yahay. Aabbahana waxaan leeyahay waxa weye mas'uuliyad aabuhu talada qoyska qabta.
Inuu aabuhu talada qoyska qabto.
Aabahana waxaan leeyahay mas'uuliyad gooniya kaa saaran familigaaga iyo reerkaaga, inaad macnihii waxa weeye aad uga tanaashisho wax kastoo ilmahaaga iyo maslaxadda ummadaada iyo reerkaaga, inaad ilmahaaga aad korso, maadaama loo helo ubad wanaagsan ku soo barbaara family wanaagsan, aqoon leh, fiican leh, uusan noqon ubad waxa weeye ama streetka, ciyaalka streetka la soo koro ama noloshu waxa weeye halkaas uga dhaca.
Runtii faamiliyada aad bay u adag tahay. Wax aynu maanta barnaamijkan ku soo koobi karno ama ku soo qeexi karno maaha. Balwadii ama qaadkii ee Soomaalida badan lagu dacaadeyn jiray, qaadka hadduu noqdo waa la joojiyey. Aabayaal fara badan oo faamiligood ku noqday ama ciyaalkoodii korsada ayaa jira. Maadaama qaadkii iminka la joojiyey, faamiliyadana ay badanaa ay dhismahooda yara adkaaday, bal maxay kula tahay?
Horta niyow, waa runta arrinta qaadka. Burburka familiga waddankan wuxuu ka bilaabanayay balwadaas qaadka la yidhaahdo, runtii aad u saameysay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha.
Sax.
Waayadii waayadii hore
Qaadku kaliba qaadku waa aafada haysata Soomaalida iyo qaad iyo qabiil.
waa runta aafada haysta weeye. Waxaa moodaa maalmihii dambe qaadka waddankan baan laga dhigay ama laga mamnuucay qaadka in noloshii faamiliyo badan wax iska bedeleen. Aabbo badan oo habeenkii soo dhixi jiray oo reerkiisa oo subaxii aroortii 5 in the morning carruurta ama 7 in the morning carruurta isku weydaarsan jireen, ayadoo hooyadii maskiinta ahayd oo ciyaalka albaabkiisa isaguna uu seexan jiray.
Carruurta iskuul geynaysa. Sax.
Uu markay soo galayaan albaabku weydaarintay, waxaa moodaa arrintii xoogaa inay la xadiday.
Sax.
Waxaa moodaa aabbayaal fara badan inay noloshii dib ula qabsadeen, reerkooda ay la midoobeen, dib ula midoobeen.
Sax.
Shaqooyinka badan mararka qaarkood haddaad tagto meelaha shaqooyinka aad tagto, sida ajensiyaasha waddanka dadka shaqooyinka u diray, waxaa arkaysaa rag badan oo runtii aadan hore u arki jirin oo shaqa raadaysa xilliyada aroorta haddaa kacdo.
Soo baraarugay.
Ha, hadda soo baraarugay. Xilliyada aroorta haddaa kacdo, waxaa arkaysaa rag badan oo waxa weeye oo aad isku arkaysaan basaska ama oo hore u arki jirno dee xilligaas oo kale marfish ka bax seexan jiray oo habeen iyo maalin ba u kala socnayn.
Waa hore loo arki jirin. Sax.
Raggii waxaa arkaysaa badanaa boorsooyin wato oo high vis jacket wato, shaqooyin u kala hayo. Marka arrintaas waa dowladda Ingiriiska waa ku ammaanan tahay qaadka iyo waddanka ka jirta iyo intii ka shaqaysaba waa aad bay ugu ammaanan yihiin.
Aad baad mahadsantahay runtii. Arrimahaas family problemku kulli waxay u baahan tahay in barnaamijyo gaar laga sameeyo, inkastoo aan maanta aan ugu talagelin, laakiin u baahan in bulshada aad iyo aad loogu wacyigeliyo oo runtii loogu wacyigeliyo. Waxaan kaloo aan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama qaadku uu yahay ciladaas, wacyigelinta leeg baad ka samaysaa idinku dalkan?
Qaadku wacyigelintiisu aadanu waxaa moodaa in tviyada iyo meel kasto in la iska wacyigeliyo oo meel kastana lagala hadlo. Annaguna hadda iyadaba kulamada iyadana ku soo qaadanaa, inkastoo aysan dhalinyarada hadda joogtay inaysan badanaa aysan iyagu aysan wax balwada lahayn, laakiin balwada qaadka musiibada afaysay ee la dagaalamaan, waana arrin aan mar kasta aan u taagannahay inaan dadka wacyigelino kalana dagaalano balwadaas waxa weeye oo dadka la hartay.
Runtii barnaamijkeenu waa gabagabo iyo ma taqaannaa ugu dambeyntii waxaa maanta halkan noogu marti ahaa waa Maxamed Cusmaan Beelkariye oo ah guddoomiyaha Puntland Youth Network. Barnaamijkan oo aad la kulmi doontaan maalin walba oo Axad aad halka daawan doontaan. Maxamed, waxaan ku leeyahay maxaad bulshada ugu dambeyntii aad kaga wacyigelinaysa ama aad ku leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Weliba waxaan halkan u soo jeedinayaa bulshada reer Puntland oo ku sugan qurbaha iyo hadday noqoto North America, hadday noqoto Australia, hadday noqoto Europe, inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga, inay dalkoodii dib ugu noqdaan, inay maalgashi ka samaystaan, inay habeen iyo maalin u istaagaan horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Aad baan u salaamayaa Kalsan TV iyo shaqaalaheeda. Weliba adiga aadan aad baan kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga aad na siisay maanta.
Aad baad mahadsan tahay. Maxamed Cusmaan Beelkariye waa guddoomiyaha Puntland Youth Network. Intaynu barnaamijkan dib ugu kulmi doono waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.